أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Alxamdulilah, ilahay mahadiisu haddaan mar kale isku soo laaban hawada anagoo wanaag isfaran, xumada iska reebeen. Ilahay subxana wataala waxaan ka baryay dhammaanteenba ilahay noonada ku intifaaco. Saa la socotaan, insha Allah waxaa fooda nagu soo haya oo maalmo yar ka dhiman bishii barakeysneed ee bishii Ramadaan, bishaas oo Ilaahay subxaana wa tacaala fadli gaar uu siiyey, bil Ilaahay subxaana wa tacaala u dooray inay noqoto bishii Qur-aanka lasoo dejiyey, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bil uu sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam markay bilato in samada laga dabaaldegayo, uu noo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam in la furayo idaa shahr hadday bilato oo tuftax abwaab aljinaan, albaabada jannada la furaayo oo albaabada naarta la xirayo oo shayaadiinta la xiraya. Waxaasna waa dabaaldeg, waa baraka ay leedahay, waa shahr mubaarak, shahr Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakeeyey ayaa fooda nagu soo haya. Waa shahr offer oo Ilaahay subxana wa tacaala bixinaya ama addoommada Ilaahay rabaa inuu tooba keenaan fursad la siinaya, janis ayaa la bixinaya, janiskaasoo ah qofka inuu Ilahay inuu dimo dhaafo, bal la gaarsiiyo martabad ah martabada oo Ilaahay subxana wa tacala ku tilmaamo mutaqiinta ah. Maxaa yeelay maqsadka soonkana lagu fardi yeelay waxa wuxuu yahay inuu yahay maqsad inaa taqwada inaa ziyaadsano, hadaf kale ma laha. Ilaahay ma doonaya inuu gaajo nagu dilo, addoommadiisa inuu dhibama jecla, laakiin adiga ayaa maslaxada cibaad ay waxay ku jirtaa in qofka la qaado. Maxaa dhacay? Waa sida malaa'igta martabadooda kalaad moodaa. Maxaa yeele malaa'igta waxnama cunto, waxnama cabto. Marka qofka muslimka ah oo 11 bilood xalaal u ahayd markuu rabo inuu wax cuni karo, waxaa leeyahay maya, wakti ayaa jirta oo lagu soominayo si aad darajada muntaqiinta ugu qeyb gashid, ugu mid naqatid. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu kuu dooray min tuluuci alfajri ilaa quruubi shamsi, qoraxda ilaa ka markay fajrka u daahiro oo soo baxo ilaa iyo qoraxda ay ka dhacayso inaad ahaatid nin sooman. Maxaa ka soomaysaa? Waxaa ka soomaysaa wax kasta oo naftaada ay u baahan tahay. Nafta waxay u baahan tahay cunno ay u baahan tahay, cunadaa ka soomaysaa. Cabiday u baahan tahay ka soomaysaa. Nafta waxay ku baahan tahay shubahaad, waxay shahawaad ay jeceshahay, shahawaadka laga soomaya. Shahawaadka marka nooc qofba si uu yahay, midna waa caam, dadka dhana mushtarak ku ah, waa tan qariisada Ilahay nagu abuuray shahwada ah, iyo mid nin kasta wuxuu jecel yahay oo ah nina shahwadiisa waxay tahay inuu dadka xanto, inuu xumaan ku dhaco, inuu namiimo dadka isku diro, waxaas dhan laga soomaya. Idan maqsadka Ilahay subxaa waxaas maxaa lagu diyaar garaynaya? Waxaa lagu diyaar garaynaya inaad darajada aad joogtid oo daciifka ah 11 bilood ku nooleed oo sida xayawaanka oo kale wax cunaysa waxna cabaysay, ay waxaa laga rabaa in laga rafciyo oo darajat almuttaqiin lagu gaarsiiyo. Walidalika Ilahi subxana wa tacaala maqsadka Qur-aanka waxaan yidhi oo soonkana lagu waajibay, ummadda loogu waajibiyey, waxay tahay, wuxuu uhi: kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun, lacalakum tattaquun. Idan yoolka aad leedahay Ramadaanka waxay tahay soonka ma aha inaad iska soontid keliya, waajib kaa dhacay keliya ma aha, balse waxay tahay ma ka mid naqatay lacalahum muttaqiinta Ilaahay uu sheegay oo lacalakum tattaquunta ahayd, dadka muttaqiinta ahaa oo Ilaahay yiri inamaa yataqabal Allahu min almuttaqiin, dadka muttaqiinta ah Ilahay wax ka aqbalaa. Farqiga u dhexeeya ninka caadiga dadka muttaqiinta ah, dadka muttaqiinta hadday Ilaahay baryaan dacwadooda waa la ajiibaa, waxay Ilaahay weydiistaan waa helaan. Ramadaanka la rabaa in lagu gaarsiiye. Marka ma laga yaabaa Ramadaankan in yoolkaaga uu yahay inaad dadkaas aad ka mid naqatid, aad ku fikirin ma soontaa mas ma soomin, balse taqwada miraheeda waxaa weeye makfiro wey, dembi dhaafaa jira. Walidalika nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu noo sheegay soonka dhanba asaga dhan waa makfiro wey. Oo nabiga alayhi salatu wasalam xadiis wuxuu noogu sheegayaa albaabada jannada markii la fulo wuxuu leeyahay waxa walilaahi cutaqaa'u min annaar wadalika fi kulli leyla, habeen kasta naara dadka la xoreyna, kolaas ma geli kartaa? Hadda marka inaad u diyaar garowdo. Marka waxaan ka hadlaynaa xalaqadeen maanta waxay ku saabsan tahay diyaar garowga Ramadaanka, say ugu diyaar garowna Ramadaanka. Haddaad doonaysa inaad dadkaas ka mid naqatid, asbaaba ayaa jira loogu mid naqi karo soonka diyaar garowgiisa.
Si aad qalbigaaga u daahirisid, waxa weeye asbaabaha haddaa la timaado, asbaabahaas waxay ku keenaysaa inaad tahay qof diyaar u tahay inaad Ramadaanka qaabishid. Ramadaanka looguma diyaar garoobo bur iyo sambuus iyo timir meel la dhigto laguma diyaar garoobo, laakiin waxaa lagu diyaar qalbiga oo la nadiifiyo, isagoo taqwadaas si lacalakum tattaquuna ugu mid naqatid, inaad saas u diyaar garowdid ayaa asal u ah. Walidaalika shahru baraka waa nir shahrigan. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu dhihi jiray markuu ka hadlayo shahrigan ka hadlayo, waxaa ni yimid shahr mubaaragaa ni yimid, shahri mubaarak ayaa yimid, waa barakeysan yahay. Walidaalika ilaa 40 barakay ku sheegeen culummada. Waxay leeyihiin shahrigan waxaa ku jirta barakatun fi salaati, salaada waa barakaysantaha la yidhi. Walidaalika salaatu leyla la tukanaya, qiyaam leyla la tukanaya. Man qaama iimaanan waxtisaaban, soo ma, qufira lahu ma taqadam. Ilahay wuxuu leeyahy, nabiga alayhi salam wuxuu leeyahay, ninka habeenkaas salaadaha badiyo, maxaa yeele salaada ilahay waa barakeynaya leeyahay. Marka in saas daraaddeed, maadaama salaadii oo fardigeed lasii barakeeyey, ayaa wuxuu leeyahay sunanka badi, haddana qiyaamuleyl tuko. Haddaad xataa masaajid ku tukanin, guri ku tuko, inaad qiyaamaleylkaas aad tukatid. Xalaqaad aan kaga hadli doona qiyaamaleylka fadligiisa iyo waxaa ku jirtaa barakatun fi linfaaq. Lacagta aad bixinaysa Ramadaanka waa ka fiican taha lacagta marka kale aad bixinaysid. Baraka ayaa ku jirto, barakadaas ayaa rabaa inaa u diyaar garowdid oo Ilaahay subxana wa tacala suu kaaga dhigo dadka uu barakeeyey oo aad masaakiinta aad siisid. Man aftara saa'iman, ninkii nin muslin ah oo afuriya, ajirkuu heli kara ma malaysan kartid. Marka Ilaah kuu barakeynaya, balse nafaqada caam ay u barakoobaysaa, dadka dhan risqi iska helayaan. Nin kasta oo Ramadaanka ka baqaayo halkee ka afurtaa, wax ma heshaa, Ilahay wax u barakeynaya. Kasi yar uu hayo ayuu Ilahay u barakeynaya. Waxaa arkaysaa isuu ku dhargay barakatu dhacaamka cuntaa ku jirto. Qofku maanta dhan soomanaa, waxaa arkaysaa markuu wax yar cuno inuu iska dhargaayo. Barakatun fi linfaaq waxaa ku jirtaa layiri, wa barakatun fi qiraa'ati alqur'aan. Qur'aanka aad akhrinaysid oo Ilahi subxana wa tacaala bishiisi weeye, shahru Ramadaan alladhi unzila fiihi qur'aan hudan linnaasi bayinaat. Ilahi subxana wa taala leeyahay hanuuna ku jiro, xataa hudan lilmu'miniin lama dhihin, hudan linnaasi. Waa ka aragnay gaalada la deganaan ka aragnay. Markii aad shaqaysid, aad tirahdo waa soomanahay, ixtiraam gooniyu kuu hayaa. Maxaana hanuuna soo degay, hanuunkii oo diinta ay kusoo galayan maaha, hanuunkii raxmada ahaa oo qalbiga ahaa ayaa soo gelaya ayaa arkaysaa. Waxaa ku jira barakatun fi lwaqti. Waqtigu waa barakooba, laakiin dadaa waqtiga waxay ku dhameeyaan turub iyo musalsal, waxbay iskaaga dhameeyaan. Maya, Ramadaanka ma u diyaar garoobin. Haddii hadda ku talagelaysid aad turub soo gadatay ama aad rabtid inaad musalsaladaas ku tixnaana aad dhehaysid, maya, Ramadaanka ma u diyaar garoobin. Maxaa yeele Ramadaanka hadafkiisa waxaa weye in lagu dima dhaafo. Saas weye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu aamiin yiri oo Jibriil u duceeyey, wuxuu yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam, Jibriil wuxuu yidhi: raqma anfi rajulin, nin naarta Ilaah ku fogeeyo, man adraka Ramadaan walam yuqfir lahu. Waxaa khasaaray ninkii Ramadaankii soo gaarsiiyey Ilahi subxana wa tacaala oo haddana waa loo dima dhaaf. Maaha oo soomin maaha. Maxaa dad badan oo soomaya jira loo dima dhaafaynin, dad badan oo soomaya aan loo dima dhaafaynin jira. Idan diyaar garowga asalka wuxuu ku dhisan yahay inaad barakadaas ka faa'idaysto, barakata habeenkii, barakada tacaamka, barakada akhlaaqda, ilaa 40 baraka ayay ku tilmaameen. Maxaa la doonaya marka? Waxaa la doonayaa inaad horta Ramadaanka ku farxda. Kow, qalbigaaga intuu Ramadaanka dhalan, Ramadaanka waa inaa Ilahay ka barda, allahuma balliqna Ramadaan. Inaad Ilaahay ka barda. Maxaa dhacay? Ninka Ilaahay gaarsiiyo waa ninuu Ilaahay doorto weeye. Ninkuu Ramadaanka gaaro, meeqaa dhimatay? Qaraabadaa dhimatay, walaalaa dhintay, waalidaa dhintay oo Ramadaanka horena la soomay, aan haddana la soomayn. Adiga ma laga yaaba, anaga ma ognin aan gaarin laftigeena in hadda aad bilaawdo ducada aad u qabtid, hilow u qabtid Ilahay Ramadaan. Maxaa yeelay bimujarad aa Ramadaanka aad gaartid, Ilahay waxaa weeye habeen kasta naarta dadaa laga xureynaya, dadkaasaa gelaysaa. Laba, waxaa la doonaya habeenka Ramadaanka dhasho oo aad gaartid inaad ku shukrisid, shukru nicma. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay nicmo kasta waxay u baahan tahay in lagu shukriyo, adkaarta uu ku sheegay. Marka shukriga nicmada waxaa asal u ah inaa Ramadaanaa timid inaad laba rakca tukatid, aad tira alxamdu lilahi aladi adrakanii Ramadaan, oo aad tidhahdid oo ku farxdid. Waxaa la doonayaa diyaargarowga waxaa ka mid ah inaad ka faa'iidaysto waqtiga Ramadaanka. Hadda aad baleen aad dhegatid, maxaa waa qorshahaaga Ramadaanka? Haddaad jus akhri jirtay, laba jus ma akhrin doontaa? Haddii aad sadaqada wax yar bixin jirtay, wax badan maa bixinaysaa? Wax maa ku dira? Hatta baleen samayso. Maxaa yeele diinteena waa diin nidaam wey, mukhatad wey. Markaasaa Ramadaanka ka faa'iidin karta. Laakiin haddaa iska tilmaad Ramadaanka oo la mid bilaha kale maaha. Waxaa la rabaa inuu sadaqada aad bixisid oo bilaha zakada lagu beego, oo waxaa la rabaa in dadka masaakiinta la afuran lagu dadaalo. Waxaasoo dhan waxay kamid tahay hadda inaan barasho u samaysatid, aad tidhahdid Ramadaankan waxaa ii qorsheysan $200 inaa baxsado, $400 inaa bixiyo. Hadda samayso, meel u dhigo, wax aruurso, bilaha intay soo dhowaan aruurso, u diyaar garow. Yaa heli kara fursadaas?
Ninka aan akhrin karin jus aan akhrin karin, safxada rubac xisb ha akhriyo, warkan kale rubac hal baal ha akhriyo. Qorshe samayso inaad wardi joogto ah. Nabiga inta alayhi salaam meeqaa ku sallin kartaa, meeqa istikfaaraa samayn kartaa? Haddaba qorshe samayso, jadwal samayso, time table aa ku socotid. Ramadaanka diyaar garowgiisa ayay ka mid tahay. Ramadaanka diyaar garowgiisa waxaa ka mid ah inaad weydiisa axkaamta fiqiga, inaad barataa oo ramadaanka qosayso. Ninka ganacsada waxaa la doonaya ganacsiga markuu galayo inuu u ogaado waxa uu ka taajirayo, inuu ogaado axkaamteeda. Hadda Ramadaan imaanayo, gabdhaha khaasatan inay bartaan waxa soonka maxaa jibiyo, maxaa gabdhaha badan Ilaahay caado ayuu ku abuuray, iyadoo iska caafimaad qabtaa laga yaaba soonka inuu ka jabo. Marka ma garanayso, mar iyadoo nadiif ah ay qubaysanaynin soonka ka tagayo, qubayska dib u dhigay. Waxaas dhan waxaa la rabaa inaad baratid maxaa jibiya. Umuur casri ah timid, waxyaaba badanaa yimid, hadda talaala dad badan u leeyihiin. Waxaas inaad weydiisa lagaa doonaya oo aad tiraahid, aad baratid. Hadda ee diyaargarowga ay ka mid tahay. Idan diyaargarowga sidoo kale waxaa ka mid ah xiriirka silada. War dadka aad goysay oo ana hadda inaa xiriirsaa towbatan nasuuxa, inaa Ilahay u tooba keento inta Ramadaan kugula dhalan oo qalbigaagu nadiif ah oo Ramadaanka u yimaada oo aad dadka as cafisaan oo xumaan adaad u qabin oo xiriirka qaraabada aad ku dadaasha. Kaas ayaa ah kan diyaar garowga. Qadka telefoonka, halo.
Halo.
Ha.
Haa shiiqo, waxaa ku diray.
Ha.
Shiiqo, salaadii marka khudbada camal anoo isqabin salaad soo tagtay, gadaalaa kasoo xasuustinaa isqabin salaadaas, macnaha xagalada.
May, khudbad maa tukata marka adoo weyse qabin?
Ma inaa is qaato, ma inaa soo tugtay marka.
Duhur aad tukanaysaa marka. Salaada duhur waa joogtaa weli, soo maha? Weli casr lama gaarin.
Weli cashir lama gaarin, 8 saac meelahaas camal.
Ha, may Duhur waa qalaynaysa markaas, maadaama aa ogaatay salaada waqtigeeda joogo, weysada inay kaa jabto, waa soo celinaysaa salaada. Qalana ma aha, qala maaha, icaada la icaada waa kusoo celinaysaa.
May khudbada soo Salaada soo celinaa miya anoo soo tugtay xataa?
Ha, maxaa yeele maadaama aa xasuusatay intay waqtigeeda dhammaanin, waa kusoo celinaysaa salaadaha, soo celi insha Allah.
Khudba ay sheekh insha.
Baarak. Dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa shiiqow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hooyaday waa yeel waaye, marka soonna waa soo galay, mana awoodo, xoogaa cudurray qabtaa, marka hadee quudinaysa yani maalinta
Adiga adma daktar maa arrintaas sheegay mase iidaa sheegtay mase adiga hooyadaa jecel u qabtid wey?
Ayada Maya, ayadaa sheegtay, ma awoodo hadda xataa, yani mar waliba isniin iyo khamiisa sooma jirta, hadda waa xoogaa sabab noqdeeda.
Ha hadday May hadday iida Awo eed garatay arrintaas inay awoodin, rajo ma laga leeyahay inay soo qallayso oo waqti?
Maya.
Okay, marka waa nafaqaynaysaa, waxay siinaysaa maskiin ay quudinaysaa, hal maskiin maalin kasto, 30 maalmood 30 maskiin wey insha Allah. Waxay bixinaysaa wixii ay ku dhargaan. Hadday $5 u dirto waa okay, waa $150.
Ah, okay, lacag ahaan usiin kartaa miya maalin?
Ha, bisha hal mar u qadimi kartaa, leeda bishan isticmaal ay dhihi kartaa.
Ah, okay, waa loo qiyaasaa haddee 100 noqoto, haddee 150 noqoto, waa loo diraa.
Nacam, nacam.
Waa mahadsantahay sheekh.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Usulyo, waxaan rabaa laba su'aal inaan ku weydiiyo.
Tan koowaad.
Kan koowaad waxaa waaye adoo dhar aan daahir ahayn inta ku soo weysaysatid, markaad haddana aad soo weysaysato gurigaada soo gasho, inta iska bedesho dhar daahir ah inta xirato, ma ku tukan kartaa?
Waa ku tukan kartaa, ha. Dharka hadduu khaleel yahay, najaasada waxa uu gudbinaya malaha. Marka waa dharka waa iska bixin kartaa.
Haa, dharka maya, nijaaso qaleel ah oo nijaas.
Dharka dharka weyse ma jibiyo. Nijaasa hadday korkaaga taabatana weyse ma jibiyo sideedaba. Nijaasa korkaaga haddii adu weyse qaba ee kaadi gacanta kaaga kaalaawdo, kaadi la iska dhaqaysaa maana weysada kaama jibin.
Haa. Haa, kaadi iyo wax walba oo macnaha hadday wasaqoo kale ka mid noqonaysaa, macnaha waa iska dhaqay.
Nacam. Ha ha.
Okay, midda kale waxaa waaye salliga oo kuu fidsan. Dadka badanaa salliga waxaa ku sawiran kacbadii iyo waxsaas qibladii. Marka haddii oo aan dhinacaas u gidiyo oo kale iyo saan ansax ma ahan, dadka waxsaas qaar waxbay sheegaan.
Waa iska takalluf, waa arrintaas dhahayso takalluf, waa kacbada baa lagu fariisanaa iyo kacbada ma waxaas waa iska nooc min atakaluf. Waa kacbada waxaan sawir waaye, kacba ma aha. Marka waa ku tukan kartaa insha Allah.
Haa, dhinaca hadduu u jeedo iyo hadduu dhinac meeshuu rabo Dharaa ka soo qaadee.
Meesha rab ujeedo, meesha rab ujeedo ku tuko. Ha, dhara ka soo qaadaysa
Haye.
insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa sheekhow, su'aal inaan ku weydiiyaa rabay.
Ay weydi tan koowaad.
Ma hal su'aal le waa sheekhow, waxaan rabay xaas may raallina qal su'aalaan ku weydiiy.
Su'aale inaad tira umalaynaya.
Waxaan rabay sheekhow, xaas hadda ka hor aan kala tagnay oo nin kale gadaal ka guursatay, Gabartii ninkaas ee u dhashay xajka ma geen karaa aniga? Muxram muu noqon karaa?
Ha, gabartaas oo maadaama aad hooyadeed aad mar guursatay, aad la aqal gashay, waxay tahay waxaa la yidhaha addukuul bilummahaat yuxarim alummahaat, addukuul bilummahaat waxaa la yidhi yuxarim albanaat. Gabadhaas maxramay ku tahay? Ha, ma guursan kartidba.
Iyadoo nin kale u dhashay.
Ha, ma guursan kartidba aad marba hooyadeed haddaad.
Nacam. Waa mahadsanta sheekh.
Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheikhow, waxaa rabaa hal su'aal inaan ku weydiiyo. Aan aniga sokoraan qabaa,
Waa garta.
daawaan qaataa. Marka subaxina kaniiniyaalaan qaataa, habeenkiina waxaan qaataa cirbadaan qaataa. Marka laakiin marmar waxaa jirto oo aanan subaxiiba daawo qaadanin oo ani iskii aan iskaga tago.
Waa garta.
Laakiin waa dareemaa jiradii iyo dhibaatadii sokorta, waa taqaan, waa kolley waa dareemi kartaa. Marka maadaama ay saas tahay, soonka maxaa ka yeelaa maadaama aan sokorna qabo daawona qaato? Marka maalinka aanan daawada
Sokortaada noocee tahay ay ku xiran tahay. Haddii aad tijaabisid oo aad meeshaad aad maalintii kaniini ka qaadanaysa habeenka aad u bedelan kartid oo aad soomi kartid, soon. Wa an tasuumuu khayrun lakum.
Way kala nuuc waaye, kala nuuc waaye. Kaniini iyo cirbad waaye.
Ha,
Habeenkii waa cirbadda. Marka kaniinigii habeenkii ma la qaadan karo.
meeqa saa udhexaysa saa cirbada iyo saaca iyo waxa imise daqiiqa saacadaa udhexeeya?
Saddexda gelin labada gelin ee subaxa iyo qadada waa kaniiniyaal waaye. Soo habeenkiina waxaa waa hal saac habeenimo cirbadda waaye.
Cirbada maalintii ma la keeni karaa? Kaniiniga habeenkii ma la geyi karaa?
May, suu takhtarka u qoray saas waaye, lama cirbadda lama isticmaali karo maalin.
Okay, takhtarka warsa marka akhi, takhtarka weydi arrintaas. Waxaa ku wanaagsan inaad takhtarka weydiiso. Waxaad leedahay daawadan aa ii qorteen idinkaa og. Hadduu ku yidhaha ma soomi kartid oo takhtarka thiqa yahay, isku bedelka. Maxaa yeele cirbada maalintii asduuri kartaa, cirbada oo soonka ma jibiso oo insuliinka. Waxaan u leeyahay maalin ma la keeni karaa? Laakiin haddii gaajada u adkeysan karin.
May may sheekh raalli, sheekh adoo raalli waa mahadsanta horta shaqada aan hayso, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, waa ogahay cirbadda waa habeenkii, ana sokorta qabo kolley type 2 waaye.
Okay,
Marka cirbadda waa habeenkii, haddaan maalinkii qaato hadda ka hor aan ku sirmay aniga dhan waa wareeraya, ma fahanta? Marka waa habeenkii la qaato.
khalaas akhi, haddaad tijaabisay marka, haddaad tijaabisay fidya bixi marka. Waana sanadka o dhan waa soo maha?
Sanadkoo dhan waayo, mar walba waa intaas sokorta anaa qabo waaye. Maxaan samayn karaa marka
Okay, marka waa fidya bixinaysaa, 30 miskiin wax u dir insha Allah.
oo bisha soon?
30 miskiin wax sii, ama hal miskiin 30 maalmood ha afuri, cunto u dir, wuxuu ku dhergo insha Allah.
Insha Allah, waa mahadsantahay.
Insha Allah. Nacam, halow, dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, ma fiicanta? Aniga waaye.
Haye.
Sheekhow, waxaan ku weydiin lahaa su'aal.
Haye, weydi.
Gabaraan habaryar u ahay, wiilkeedii weysada ma iga jebiyaa?
Gabaraad wiilkeeda makaa jibiy? Maya, habaryaraa u tahay soo ma? Habar Ha, maya, makaa jibiy insha Allah.
Gabadha habaryar baan u ahay. Haye sheekh, jazakallah.
Halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Sulima.
Ha.
Sheekh Sulima, waa dhawahay, su'aalaan qabaa.
Haye.
Sheekh, habeenkii xoogaa ka jira, marka subaxii salaada iga caddaata. Marka salaadii haddii subaxii aan markay caddaadaan soo qabdeen oo duhurkii isku tukaday salaada qadaha ka waran?
Maama, duhur maxaa u gaaray haddaad dhimatid intaad duhur la gaarin? Markaa soo kacdid salaadda horta inay ka caddaato ma asal. Haddaa soo kacdid hore ka tuko, markaa soo kacdid tuko, markaas soo qallay, markaas soo qallay insha Allah.
Maasha Allah, wax dambiya miyaa marka iga soo gaaray haddii duhurka isku tukado?
Tab nacam nacam, waqtigeeda dhaafis salaad qalla markaas lagu tukanayo, khaasatan salaad subax wax sahlan maaha. Marka salaad kasta waqtigeeda, ina salaad kaanat cala almu'miniin kitaaba mawquuta, ilaahay waqtiyey, waqtigeeda hadaa ka baxdid salaadaa dayacda, kuwa salaada dayacaya la mid noqonaysa, khatar wey. Marka ku dadaal caawo habeenkii inaad dhaqso u seexato si aad fajrka u tukato. Hadday marmar marka hurdo kula tagto, hadhihin duhurka ku dara subaxa, ee waxaa samaysaa isla marka tuko insha Allah soo kacdi.
Maasha Allah, baaraka Allah, waa mahadsanta Sheekh Sulima.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Suuli, waan ku salaamay.
بارك الله فيك أخي.
Sheekh, waxaan kaa soo garaacayaa Boorama, ma garatay?
Waa gartay.
Waxaa jirta Sheekh, Rabadaan maad garanaysaa ayaanan soomin 3 cisho, markaa xanuun baa igu dhacay, sidaa awgeed baan u soomin.
Waa gartay.
Marka rabaantii dambe ayaa intiinay soo gaadhin baan qallaynayey. Marka xilligii aan qallaha ku jiraan oo soomanayaan, maalin maalmaha ka mid a gabadhan ee sheeke wadaagnahay u dirsaday afur moogta.
Waa gartay.
Marka afurkii ibay soo iibisay, lacagna ma yeen, lacagtiina way soo celisay moogtahay.
Waa gartay.
Markaa Sheekh, soonkaas muu jiraa soonku maan ku celiyaa mise waa dhag weyn u fiican?
Soonka lacagta maxay kusoo iibisay gabadha?
Lacagta waxay kusoo iibisay afurkaygiiba iigu soo iibisay. Markaana marka hore lacagta u dhiibo kuuri lacag iigu soo iibisay.
Maya, wax xalaal soo kuma keenin?
Haa, xalaal, afturkii caadigii iigu keentay, laakiin lacagtii aan u dhiibin.
Afarta marka lacagtaada ma keenin, lacagteeda ka keentay miya?
Haa.
Ha, dhinac ma kusoo celinay, soonkaaga waa ku jira insha Allah. Haddii iyada ku fasaxda qof kugu sii, qof waa ku afurin karaa, qof kale waa afurin karaa, dhib male.
Okay. Haa, waa sax, waa saddex.
Maasha Allah. Dhinaca kale, halow halow halow.
Halo. Halo.
Ha.
Teleefonka shiiqa maahan miya?
Ha, isaga waa telefoonka, hadal, TV-ga iska dhaaf.
Haye.
Haye.
Waan soo celin.
Dhinaca kale, halow halow. Qofkaas waxaan filaya asagana waa ka go'aan filayaa. Dhinaca kale, halow.
Okay.
Halow.
Hay.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, su-aal baan qabaa.
Haye.
Laba su-aalood. Su-aasha koowaad waxa weeye, su-aashii markii hore uur baan lahaa, marka hadda rabadaantii way iga tagtay, haddana cunug yar baan haystaa 2 bilood jirta, marka maxaan samayn karaa? Caanana ma ii cabaysa.
Waa nuujisaa, waa nuujisaa, waa nuugtaa keliya naas.
Ha.
Ayib, hadduu cudur sharci kaaga yimaado, qala laga raba, qalada mar kasta waa lagaa rabaa, mar kasta qala, ma kii uurka lahaa iyo kan hadda aad tiri cunuga, haddii cunuga daraadiska u furtid, qala iyo waxaa lagaa rabaa iyo fidi inaad bixisid, labada waa laga rabaa, maadaama aad cunug dartiis u furtay oo aad taada ahayd, laakiin tii uurka waa qof xanuunsana ahayd, taas qalale laga rabaa insha Allah.
Ha, because cunuga ma cabayso caano caadiya, waan ku dayay laakiin ma ii cabayso.
Macnaa marka ramadaankan ma soomaysid waa macnaheed.
Made saas
Marka masaakiinta wax usii dir, adhowna soo qalay doontaa insha Allah.
Okay, su-aal kalena waan qabay.
Haye.
Aabahay oo dhintay, maxaa la dhahay, haddaan u iibiyo, maxaa la dhahay, dhagax oo aan magaciisa ku qoro, dambi miya?
Dhagaxa halkee ku dhig? Ma qabriga dhigay ka wadaa?
Ha.
Ha, magaca waa lagu qori karaa, laakiin mid calaamo waa loo yeeli karaa qabriga, calaamo waa loo yeeli karaa, laakiin inuu ahaado mid aad u dheereen insha Allah.
Mid aad u dheer, laakiin magaca waa lagu qori karaa dhagax caadi.
Ha, calaamo, magaca waa calaamo waa insha Allah.
Okay, waa mahadsan.
Nacam. Dhinaca kale, low.
Halo.
Ha.
Haa sheekh, waa ku salaamayaa. Marka ugu horeyso su-aalaa qabaa, hal su-aalaa qabaa.
Haye, fadal, weydi.
Su-aasha inaa si fiican iga jawaabtaan rajeynaa. Dad badanaa weydiiyey shaqaale badan, qof ifahansiiyo oo amba si fiican yaa jahli bixi waan waayey. Sheekh, su-aasheeda waxay tahay, inta badan Soomaalida markaa fiirino, waxaa arkaysaa qof qof dilay, laakiin qofkaas waxaa leeyahay diyaa laga bixiyey. Aaway aayaddii dhehaysay walakum fil qisaas? Aaway? Haddii aayaddaas aysan jirin, maxaa loo soo dejiyey? Midda kale, waa maxay differentiga u dhexeeyo qofka haddii diyo laga bixiyo iyo haddii caadi loo toogto, maadaama ay diinta ay leedahay wakatabnaa calayha nafsa iyo walakum fil qisaas? Marka diyo ma dhaqan Soomaaliya amase waa wax iyadana diinta qabto?
Faman cufiya lahu min akhi, aayadda baa dhamaystirtay, faman cufiya lahu min akhiihi fatibaacu bilmacruuf waadaa'un bilixsaan, intay geysa aayaddaas?
Su-aashaas
Aayaddaasaa sheegaysa.
Qofkii qof dilay, qofkii qof dilay hal dilaa.
Aayaddaasaa diyada sheegayso, aayaddaas diya sheegaysa laftigeeda, faman cufiya lahu min akhiihi, nacam.
Maxaa loo Maxaa loo dilaa? Qofkan waa la dilay, tusaale, fiiri fiiri, qofkan qof baa dilay, qofkii cafilaa uu dhintay, cafilaya.
Dadka awliyaa dam, dadka dhiiggiisa lahaa, waalidkiis.
Dadka waalidka cafi kara miya?
Ha.
Haye sheekh, amaasanta.
Ay, baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Suulima sheekh.
Ha.
Hal su-aalaan qabaa oo raali ah.
Haye.
Gabar baan wada joognay, markaasaan u wada joognay, adiga waa ka safray, ma garan.
Waa gartay.
Kadib inta safarka ku maqnaa waan isfahmi weynay.
Waa garta.
Marka waan kala tegnay oo hal cunugna waana dhex yeela labadeena, ma garata?
Nikaax maanii dhex yil?
Ha.
Waa garta.
Ha, waa isqab.
Waa mehersantay macnaha.
Marka hal Cunug
Hal cunugay kuu haysi.
Ha. Marka markaan kala tagnay, magaaladii ay joogtay aan kusoo noqday, cunugii waxay iga dhigtay in dhib aan si dhibaan ku arko cunugii markii aan u baahanaan aan arkaynin oo anigana biilkiisaan bixinayo.
Waa garta.
Marka maalmihii ugu dambeysay waxaan idhi cunugii waan u baahanahay, aad iyo aad bay iga qarqarisay, cunug way tus weysay. Marka aniga waxaan sameeyey hadda hal bil muddo laga joogo anigana biilkeedii ma siinin, ma garatay?
Waa garta.
Oo biilkii anigana ka jartay. Marka arrinkaas diinta waxay ka qabtaa haddii cunugaasi aan dhaho biilkii waan ka jartay oo ilen aniga arki maayoba?
Nacam. Akhiyo, labadiinaba dembiyaa ku jirtaan, gabadhaana dembiga gashay, maxaa yeele cunugaas xaqiisa ayaa ay ku tumatay. Ayada waxay fiirisaa aabbaha cunuga arkaya, laakiin cunuga aabihiis arkaya laga mamnuuc, nafteeda dembiga ka gashay cunuga. Adina haddaa tiraahid nafaqa Ilahay kugu waajibiyey, wacala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna ahayd, ayada xanaaq ay iyada u qabtaa harta cunug marsuufka ugu joojisay, labadaba waa dembi. Ayadana waxaan leenahay gabadhaas Ilahay ka cabsato, xaq uma laha wiilka waalidkiisa in ay u diido. Hadday u malayso inay xaqa waalidka diidaysa, xaqa wiilkeeda diido hoysa oo aabaheed ku leedahay, qiyaamahana wiilkeeda qabsanayo cunugeeda inay aabahiisa u diidi jirtay. Marka xuquuqda inay ku tumato xanaaq la isku qabo, walaa yajrimanakum shana'aan qowm calaa anlaa tacdiluu, ciila idinka isku qabtaan oo kala tagteen inay carruurtaas adina marsuuf kaga joojisid, ayadana ay ku diido, labadiina qiyaamaha Ilahay niqaama. Marka labadiina Ilahay u tooba keena, hana ka joojinin, laakiin wado dad u dir xuquuqdaas inay iyada ka soo baxdo. Qof hadduu dembi ku dhaco, qofka kale noo yidhaha anna waa kaga daba dembaaba, Soomaalida lagu arkay dembiga qofka markuu galo taas muu samey, anna waa ka daba samayna ma ah. Nin hadduu qamro cabo asaa loo haystaa, adina tira anna waa iska cabaya ma ah. Marka Ilaahay xaq hani tuso labadiina, akhi, labadiina dembigaa ku jirtaa, Ilahay u tooba keena insha Allah. Dhinaca kale,
Shukran.
Halo, halo.
Alo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Usuuli, laba su'aal.
Tan koowaad.
Sheekhow, laba su'aal ku weydiin lahaa oo ku saabsan Ramadaanka.
Tan koowaad.
Tan koowaad waxay tahay soonkii waxaa jira dadka soonka qaar waxay sameeyaan laadhuu way ciyaaraan iyagoo ay sooman yihiin, waxay ku leeyihiin waqtigaa ku dhumaneynaa iyo qoraxda noogu dhaceyso. Marka iyadoo dembi tahay qofkaas soonkiisa ka waran oo diinta Islaamka maxay ka qabtaa?
Nacam.
Su-aasha labaad waxay tahay waxaa jira dad waxaa jira oo wadano famil ah oo inta badan dadka isku mid maahan. Familka waxaa laga yaabaa qof ka mid ah inuu sooneyn oona soonka lagu kari waayey. Qofka iyadoo dembi ay ku tahay Allah subxaana watacaala oo kula xisaabtamaya, haddana saameyn ahaan familkaas ma ku dhex yeelanaysaa maadaama?
Nacam, baaraka Allah fiik. Ama su-aasha koowaad, dadka oo Ramadaanka waktigaa dilayna dhahayo, waxaan leeyahay soonka ma aha cunto in laga soomo keliya. Waktigaas inay Qur'aan akhriyaan, inay wardiyaan, maxaa yeelay hadafka maqsadkiisa waan sheegnay, lacalakum tattaquun way. Walidalika Nabig alayhi salatu wasalam wuxuu yihi: man lam yadac qawla zuuri walcamala bihi falaysa lillahi xaaja fi xaajati an yatruka طacaamahu wa sharaabahu, kama qaala sal alayhi wasalam. Xadiis kale wuxuu ruba saa'imin, nin soomana la helaya, laakiin soonkiisa wuxuu ka faa'iiday oon iyo wuxuu rafaada ku meel. Marka waxaan leeyahay kuwaas waqti waa khasaareen xaqiiqatan. Ninka raba inuu maalin Ramadaan ama habeen Ramadaan oo qiyaam leil la raba in loo tukado ama musalsal ama waxaan ku mashquulay, waxaan leenahay Ilaahay subxana watacaala waxa waaye xikmaddii Ramadaanka loo soo dejiyaa khilaafsan tahay. Walidalika Ilahay inaa gaajo isku dishid ma rabo. Marka waajibka waa kaa dhac, laguma dhahay soonka soo qallee, laguma dhahay. Mar haddaad aad soonka wax kaaga lahwi iyo namiime iyo xan iyo soonka waa ku jabaa, laakiin jabowgiisa waxa weeye ajirkiisa jabayo macnaheeda waay. Waxa waa nin maantana gaajo isku dilay oo afka xirnaya tahay keliya. Marka khasaara qabtaa, Ilaahay ka cabsada. Marka dadkaas oo waqtiga dhumanayo, waqtigana waa waqtiga Ilahay waa ku dhaartay, walcasri wuxuu ku dhaartay Ilahay subxana wataala, wasubxi waleyli ku dhaartay, wuxuu ku dhaartay wanahaari ku dhaartay. Waqtiga wax sahlan ma aha, marka waqtiga inaad iska sahlatid maaha. Qolada kale oo ah Ramadaanka dadka diidan, dadkaas dembi weyna galeen. Kutiba calaykum asiyaam, tiirarka Islaamka ku jira, shanta tiir Islaamka, ashhadu an laa ilaha, tawxiidka waxaa ku xiga iqaama salaa, itaa zaka, soom Ramadaana ku xiga. Waa rugni Islaam dhana ka maqan qofkaas. Hadduu inkira marka uu yidhaha soon ma jir, waaba gaaloobaya. Laakiin hadduu dhaho ma soomi kari iyo dhuumasho ay tahay, waxay noqonaysaa beri inuu Ilahi subxana wataala cadaab weyn hortiis la hortago. Maxaa yeele caasi uu noqday oo Ilahay ku caasiyey ayuu noqonayaa.
Dadkan waxaa la rabaa in lagu kaalmeeyo. Kaasoo kale waxaa la sameeyaa guriga cunto lagama kariyo, waxaan karinayna male, banaankiisa ka raadsado. Meelihii maqaayadii waa xiran yihiin, wadan muslim haddii la joogo, asaga markay gaajo dan u disho asaasuu hanuunaya marka oo dhahay waa suuma, laakiin in cunto loo kariyo oo la siiyo maaha kaasoo kale oo lagu, maxaa yeelay atacaawun cala ithmi waa dembiga lagu kaalmeynaya, mana banaano. Qadka telefoonka dhinaca kale.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhayga, seetaa, ma fiican tahay?
Baaraka Allah fiik akhi.
Aad waa mahadsan tahay sheekhayga. Waxaan rabay arrin yar oo ganacsiga la xiriiro oo casrigan cusub. Sheekh, sidaad ka warqabto dunidan casriga hadda ganacsigu wuxuu u wareegay qaab oo online ah ama automation. Waxaa jira wax la dhahayo bid ama auction. Auctionkaas marka laba qaab uu hadda uu adduunyada ugu jiraa. Nooc waxaa waaye in shay lasoo geliyo, shaygaas lagu soo geliyo qiimo cayima la dhaho waxaad daagadanaysa intaasaa ka bixinay $40 oo kale tusaale, ama in la dhaho $10 ilaa $30 ku gadanay, wuxuu ku jiraa shaygan 3 beri ninka ugu lacagta badan aan la siinaa. Nooc labaadna waxaa waaye sheekhayga in lasoo geliyo shay, tusaalahaan lagu soo geliyo $1, halkaas dollar inuu qofku doorto, markuu doorto daqiiqadaa soconayso, daqiiqadaas intayn dhammaanin haddii qof kale uu soo galo uu geliyo $2, qofkaas haddana ku wareega, waa beecshir oo kale ama fulis ama dulsaar, ilaa qofka ugu lacagta badan oo daqiiqadiisa ay ku dhammaato uu ku qaadanayo. Soo marka beecaas dambe iyo beecii horeba maxaa lagu sifeyn karaa? Shareecada islaamka maxay ka qabtaa?
Nacam, bac muzaabana la fiqiga waa ku jirtaa dadka inay ay tarta auction la sameeyo oo la yidhaha kan 10 maa gaar 20, kan wax ku daro, wax ku daro, waa banaanta haddii oo aan qadcan ku jirin oo ah hadduu waana sameynay. Maxaa yeelay si sicirka loo kiciyo dad ay leeyihiin iyaga kuwaas shirkadahaas online-ka, maxaa maadaama dad muslimiin aan ahayn, dad ay leeyihiin oo dadka sicirka ku kicinaya. Marka $1 tiraahd, daqiiqad ka bacdi ko kale $2 kasoo dhiga, adina saddex tiraahdaa la rabaa, ko kale haddana afar kasoo dhiga, waa lagu wadaa. Marka heshiiskii marka beeca xasaas oo xaaraan ku noqonaya. Marka ha laga fogaado haddii uu shubahaadkaas uu leeyahay. Waxaa wanaagsan waxa dhabta ah in la gato, laakiin waxa in sicir loo yeelin marka hore oo qofkii uu qaato waa banaanta asag, laakiin khayaano yaraa ku jirto. Saas daraaddeed islaamka u xaarantimay beecaas oo musaabanada uu leeyahay ma banaano. Nacam, dhinaca kale.
Ha, Sheekh Cusmaan, mi maqle?
Ha.
Ha, yarkii su-aasha ku weydiinayo waaye Sheekh Cusmaan, macnaha labadii su-aalood.
Haye.
Jawaabo kalaa gasha ma qanqadkaa yara ah xunaan umalayna. Waxaan ku dhahay maadaama Yurub joogno, yani Soomaaliya ama magaalada Maka oo kale ma la afuri karnaa waktiga inay oo yani Yurub uu badan yahay? Midaas waaye.
Su-aasha ma weydiin ba.
Yani Aan ku dhameeyo.
Waa kaas, tan koowaad waa taas.
Ha, waxaa taa la socoto yani nawaytu sooman oo kale, markii aan yani aan soonka xiranayo oo kale, ma wax rukni oo Ramadaanka kusoo arooray oo diinta islaamka, taas waa isla socotaa inaan nawaytu sooman aan dhaho, iyo yani waalidka oo daraagis la qabsamay, yani dadka ehelkii inay ku daaleen, khatarna naftiisa ku jirto, waalidka meel rihaab ah oo dhaqan celin ah ma gey kartaa? Waxa dembi ma kaaga imaana waalidka oo kale?
Ma xanuunsan yahay waalidka?
Yani ma xanuunsano, yani jaad iyo yani uu la qabatimay, marka yani inaad geyso meel oo dhaqan celin oo kaleeto, naftiisa u baqday.
Nacam, ama tan koowaad oo laba israacsiisan oo ah Maka ma ku xiran karaa? Maya, Maka afurkan lama afuri karo. Afurka mar kasta beledka islaamka aqrab beled ayaa lala afuraya. Haddii oo dadka ay kala garan waayaan habeen iyo maalin, oo habeenkii maalintii dadka iskan dareeminkay marmar ku dhacdaa oo saas oo kale ah, waxay finayaan dowladda muslimka ugu dhow ayay la afurayaan, Maka ma aadayaan. Tan kale oo ah iyadana oo taas oo raacsiisan, afurka dadka waa sheegan, taas waa waxaan filaya taas waa iga hoos baxday, ma xasuusan karo su-aasha labaad. Ti ku soo celi taas, akhi.
Su-aasha Ha, macnaha ti waxay isla socotay oo ah yani nawaytu sooman.
Ha, nawaytu sooman, baaraka Allah fiik. Ha, taas wey. Tan oo nawaytu sooman fardi ma aha, arkaantana kuma jirto, min baabi mustaxabaadka madhabka shaaficiga waxaa la diidaa maadaama soonka oo la yiri waxaa xadiisaa soo aroor nabiga alayhi salatu salam dhahayo soonka habeenkii waa in la jamciyaa, niyo u baahan maadaama fardi uu yahay, beri inaad soomaysa inaad niyeysatid way, khaasatan madhabkeena shaaficiga. Marka saas daraaddeed maadaama dadka ay iska ilaabi karaan niyadda oo beri waagu ku baryo oo dhaho Oo la arka asagoo dhaha walaa xal soonka aniga ma niyeysanin, oo niyadiis wax kale ku mashquulsaneed qofka bini aadanka. Taas daraaddeed waxay yidhaaheen marka maqribkaaba loo xiro qofka markuu maqribka salaada uu tukadaba soonka berriba hadda loo xiro, imaamka u xiro ama dadka min baabi tacliimi ku timid, laakiin arkaanteeda ka mid maayo. Maxaa yeele niyadda maxalkeeda qalbi waa sideeda. Atalafud bihi hada mustaxab waay, qiyaasan cala alxaj markii la fiiriyo wax mustaxab waay, waxay dhibaysa ma leh qofka inuu ku adkeeyo oo tawkiid ka sameeyo. Xataa madhabka maalikiga wuxuu qabaa ninka musawiska ah oo waswaaska badan inuu ku talafuda la rabo, oo wax ilowga badan inuu ku dhawaaqaa fiican, sida xajkoo kale loogu dhawaaqayo. Laakiin arkaanta kuma jirto qofka waa niyadda inuu maxalka qalbiga ka jamciyo. Balse hadduu habeenka suxuurto oo ficilka la yimaado inuu beri ila habeen ma suxuurin jirin, hadduu suxuur u soo kaco ama suxuur cuno, niyo xataa un baana, maxaa yeele ficilkaasaa ka tarjumayo qalbigii wixii ku jiray. Maxaa yeelay ficilka iyo qalbiga iyo ficilka waa isla socdaan. Marka taasna shardi ma. Ama masalada su'aalka su'aasha kale oo ahayd waalidka ma la geyn kara? Waa la geyn karaa, laakiin in la sasabo waa xoog laguma geyn karo. Haddaad rabtaan waalidkiin inaad aad la daaweeyo oo daawo ay noqoto oo hadda saa sheegaysa oo kale oo dhaqan celin la geenayo, xoog in lagu geeyo ma banaano, laakiin waxaa lagu in la sasabo way asaga oo la siro. Waalidka waalid waaye, wuxuu qofku hadduu waayeel noqdo mar kasta qalbigiisa carruur camal u noqonayo. Marka in la sasabo oo la sirsiro oo of wax loo sheego, abaalmarin loo sheego aa wanaagsan inta la ilahay sida qof uu alcamal alxirxira meesha lagu daramayo waalidinbaaba. Markaas waalidka ma istaahil inta saas lagu sameeyo. Dhinaca kale, hallow.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh
ها.
Waranba.
بارك الله فيك، الحمد لله.
Ay xaalada?
الحمد لله أخي.
Su'aal may ku weydiiye midhaara salaada markii sujuudiga jira Soomaaliga ducaysa kore.
Niyadda ka akhriya Soomaaliga waa la isku khilaafsan yahay, culamada isku khilaafsan yihiin, qaarna waa lagu akhri karaa yiri, laakiin aniga waxaan rajaxiyaa in lagu akhri karin oo qofka niyadda ka akhriyo. Maxaa yeele talafudka soo qaarijiga soo salaada inuu jibiyaa dhici karta, laakiin markaa niyadda ka dareerisid waxaa ratid waxa af Soomaaliga la niyadda u akhri, af Soomaali iyadoo niyadda ka akhriyo, wejiga madaxa dhulka ku yaal, insha Allah.
Sax. Insha Allah, insha Allah.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale.
Halo.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheikh, waa ku salaamay.
Baarak Allah fiik akhi.
Waxaan kaa soo wacaa Finland, magacayga waa Cabdiqadar Yuusuf Xuseen. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo su'aal la xiriirta xafladda dhigashada xafladda dhalashada ciyaalka.
Tafadal akhi. Nacam.
Marka waxaan nahay waalidiin awlaad ku haysta qurbaha. Cunugii subaxdii markaad geyso daycare ama iskoolkii.
Halkee soo wacaysaa tiri? Ingiriiska?
Finland aan kaa soo wacaa.
Sweden. Ha, nacam.
Marka ciyaalkii markaad subaxii geyso daycare-ka ama iskoolkii, adoonba la socon inay ahayd maalinkii dhalashadooda lagaa horkeenaa, maanta hebel waa dhalashadiisii. Markaad gurigii ku soo laabataanna ilmihii waxay ku weydiinayaan, "Aabo, aniga xafladii dhalashada ma laii dhigayaa?" Subaxdiina markaa iskoolka ku celiso waxaa la leeyahay, "Ma lagu dhigay xafladii?"
Xal ma lagu Xal ma lagu dhigaa leeyahay.
Ha, marka annagoo marka khilaafayna maalinkaas, maalinka ku xigta xaflad yar inta loo dhigo ma la dhihi karaa waa xaflad yar oo adiga lagugu talagalay?
Masalada xafladda ah si kale loo dhigi karaa, dhowr jeer noo sheena naga. Dadka Yurub jooga ilmaha haddii bedel ay siinin oo wax islaami aan la siinin, wixii gaaladii aadayaan. Marka waa in wax loo hela bedel. Walidaalika waxaan dhowr jeer aan fatwoonnay ilmaha qofka inuu sanadku dhashay uu dabaaldeg way bannaan tahay. Maxay ku bannaan tahay? Laakiin sidii islaamiga u bannaan tahay, siduu nebigu u dabaaldegay calayhi salatu wasalaam. Nabiga calayhi salatu wasalaam maalin isniinuu soomay. Markii la weydiiyey maxaa u soomaysaa, wuxuu yidhi daaka yowma wulidtu fi, maalinkaa dhasha waa yidhi. Marka waa dabaaldeg nabiga calayhi salatu wasalaam, laakiin nicmada uu ku shukriyey. Dabaaldega ma aha kan oo xafladda la dhigaayo oo la keenayo keega la keenayo sida gaalada lagu daynayo, ma qabna annaga. Annaga waxaa qabnaa ilaahay dikra ayaam illaahi waay, ayaamka ilaahay subxana watacaala ka socna ayaamaha kale oo hadda fatxu Maka waa la xasuustaa, ficilada wixii dhacay. Marka nicma, shukru nicma, maadaama ilaahay adduunka ku keenay adigoo wax ogeyn, caloosha hooyada ku jirta oo nudfa ah, candhuuf ah oo mudqa naqato, cad naqata, maanta adigoo ooynaya soo baxday. Marka maalinkaas oo adduunkan lagu keeno oo haddana kaa dhaliyey hooyo iyo aaba muslim kaa dhaliyey, sanad kasta waa lagu shukri karaa arrintaas, siduu nabiga caleyhi sanad kasta oo uu yidhi khamiistaan dhashay waa soomaya aniga. Marka waxaan rabnaa ilmaheen inaan barno oo Yurub joogo, inaan dhahno maanta ciid milaadgaad may ahaa, maanta waa ilaahay shukri kugu leh, ma ogsoonta ahaa?
Maxaan sameeyaa? Sadaqaa bixina, maadaama cunug yar yahay oo soomi karin asaga, waxaan leenahay marka sadaqa baxso. Sadaqada markaas shukulaat u qaybinaya ilmihii kale u qaybinaya shukulaadkaas yes wuxuu leeyahay iskoolkuu geynaya, wuxuu leeyahay maanta maalinkaa dhasha wey, ashkur Allah subxaana wa tacaala. Ilmihiina waan barnay islaamka inay ku shukriyaan. Ciid miilaadkii gaaladana waa ka ceshanay oo ahayd berri, maxaa yeele haddii aad waxaa samayn berri guri qorarona jira, hadda kuwan adaab guriga kusoo naqaar guri kale ku dhigtaa la sheegaya. Ciid miilaadka lacag meelaha ka aruursado oo hadhow dhalinyarada gaalada iyo la dhigtaa dhici karta. Marka islaamka waa noo baneeyey aniga inuu qofka uu ku shukriyo maalinkoo dhashay, waa noo baneeyey nabiga calayhi salatu wasalam noo baneeyey in la baro. Marka nicmo shukri weeye, sadaqa baxsan. Maanta masaajidka aadaysaa, maalinkaa dhashay waa masaajidkaa sadaqa geyna, cunuga lacag u dhiib, waxaa leedahay maanta maalintoo dhashay waa wiilkeyga, sadaqada masaajidka ku rida, sanduuq asaa ku ridayo. Saasuu ahaa saxaabta, waxay ilmahooda lacagta iga u dhiibayo waa bixinayeen. Marka waa noo banaantaha marka inaan u dabaaldegno sanadkan dhalanay, annagoo oo aan gaaladan kaga dayanin, aan tashabuh kufaarna aan ku dhicin. Marka saasaa la sameeya insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan rabay su'aal qaas inaan ku weydiiyo.
Telefonka qaado, markii barnaamijka dhamaado telefonkan kusoo celi, waa laga qabana insha Allah.
Insha Allah. Haye.
Nacam. Su-aasha dhinaca kale. Su'aal. Ayib, idan diyaar garowga waxaa laga doonayaa marka qofka muslimka ah inuu waxaan ku jira ramadaankii inaad u diyaar garoodid, qalbigaaga xaqdiga ka nadiifisid, xiriirka aad bilaawdid. Xalqa kalaa kasii sheegi doonaa waqtiga gabagaba ah. Wax haddaan qalday nafteyda iyo shaydaanay ka ahaata, haddaan saxane towfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah wabixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.